Wakiilka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa shacabka ku hambaliyeeyey sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay dharaartii lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, isagoona wakiilku sheegay in munaasabadii lagu dabaaldegayay xuska maalintaasi ay ku qaban jireen wadanka Jabuuti ay joojiyeen cudurka coronavirus awgii, islamarkaana ay sanad guurada 30aad ee sanadka soo socda ay munaasabada xuskaasi ay si weyn dalka Jabuuti ugu qaban doonaan.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadkiina gudaha jooga iyo dibaddaba. Sanadkaas sanadkiisa insha Allah Ilaahay nagu gaarsiiya caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo ictiraafka annagoo helna haddii Ilahay idhaah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland meel ay joogaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, shaqaalaha safaaradda. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah ku ciida 18-ka May sanad guuro wanaagsan oo ah tii 29aad. Ta 30-kana waxaan rajaynaynaa, maadaama xanuunku naga soo galo, annagu sanad walba waan qabanaa, laakiin waad ogtiin COVID-19 baa jira sanadkan, xafladihii o dhan waa la joojiyey caalamka, dadku iskuma iman karayaan. Marka insha Allah sanad guurada 30aad sanadka soo socda ayaan insha Allah si weyn u xusi doonaa haddii Ilaha idhaah.